Dambeyn, hambalyo, hambalyo Leylo. Finally, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad inay tahay Leylo gabar haysata dhalashada Holland ama wadanka Netherland.
Waayahay, Leyla waa tii rafaad adduun soo martay, laakiin maanta ugu dambeyn guusheedii ay taagan tahay. Baraha bulshada marka aad gasho, waxaa loo hambalyeynayaa Leyla iyo weliba qaabka ay sharciga ku heshay. Ugu dambeyn Leyla waxay gacanta ku dhigtay baasaboor Holandiisa ama Netherlanda. Daahir Calasow ayaana arrinkaa caddeeyey oo waa confirm. Gabadhii Leyla ahayd ugu dambeyn kiiskeedii guul ayuu kusoo dhammaaday. Haddii habaryarayaasheedii ay ku tuureen magaalada Muqdisho, hadda iyadii ayaa guul taagan oo runtii baasaboorkii Holandiiska ahaa ay markaasi gacanta ku haysataa oo wax walbo way u suurta galeen, wayna guuleystay. Soo dhawaada, muuqaalka lagaree dhammaantiin saaxiib sheegareya. Leyla oo ugu dambeyn heshay baasaboorka Holland, baasaboorka Netherland ay ugu dambeyn gabadhii Leyla ahayd ay gacanta ku dhigtay. Hambalyeenta Leyla ayaana meel walba ka socota, waxayna hadda Leyla u suurtageli doontaa inay markaasi dib ay Yurub nolol qurux badan ay markaasi ugu samaysato. Soo dhawaada saaxiib, muuqaalo dhowr ayaan rabaa inaan halka idinkula wadaago iliba qaabka ay markaasi Leyla ay ku heshay baasaboorkeeda Holandiiska. Bal muuqaalka iga lahigaraasin sheegare ilaa arka saaxiib muuqaaladan, kadibna saaxiib isku soo laaban doonaa.
Dambeyn, hambalyo, hambalyo Leylo. Finally, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad inay tahay Leylo gabar haysata dhalashada Holland ama wadanka Netherland. Farxadeedu maaha mid la cabiri karo, sababtoo ah Leylo guulaheedii ugu waaweynaa way usoo hoydeen, waxaana la caddeeyey in dowladda Netherland ama Holland ay ka haysato dhalasho, loona diiwaangeliyey in ay dhuntay gabadhaas oon la haynin alla cadowsanaa, loona diiwaangeliyey in gabadhaas waddanka Netherland ay ka dhuntay. Gabadhaas waxay haysataa dhalasho Netherland ama Holland. Hambalyo mar koowaad iyo mar labaad. Maama Caasho, Maama Caasha, see dareemi? Xaggee maraysaa? Finally anaga waa guuleysanay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Soomaali Maxamed oo dhan ayaa la jiray walaasheena Leyla, garabkeedana kasoo muuqday mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad. Waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo walaal, waad guuleysatay. Waxaa keliya oo noo dhiman adiga oo diyaaradda saaran oo isa soo duubay iyo adiga oo finally dhex jooga dalka Netherland inaa noo soo duubto, insha Allah. Intaasna way iska soo dhammaanaysaa.
Goodness. Hambalyo! Hambalyo! Finally, waxaan rabaa halka inaga dhawaaqo Leylo Aadam Xasan, gabadhii Caasho Cali Jimcaale Cali, in ay tahay gabar haysata dhalashada Holland, dhalashada Netherland. Finally confirmed, dhalashada Netherland bay haysataa, and I have the proof. Ha. Waxay ahayd Hollandays, waxayna u diiwaan gashan tahay Holland inay ahayd qof la waayey oo lumay, oo micnaha qof la waayey yay u diiwaan gashanta. Warkeeda caawa ayaa maxkamadda keenaynaa. Waxaa jira sheekooyin interest ah oo waxa qaarna ma sheegi karna, waxa qaarna waa la sheegi karaa, but there is a very interested filekeeda oo ka kooban 62 page ayuu ka kooban yahay. Waxaa ku dhex jira very interested, laakiin waa privacygeeda qaar waa la qarinayaa, qaarna waa idinla wadaagi doonaa. Taas waxay ka macno tahay in Leyla ay tahay qof Hollandaysa oo la qaadatay dhalashada dalka Netherland maamadii haysay ee soo korisay ee Caasho Jimcaale Cali ama Caasho Cali Jimcaale 1998-dii. Reportkuna caawa iyo wada hor imaanayaa. Hambalyo this niga. Ha, gabdhihii Say Wallaahiga imaanaya caawa, ayagaan rabnaa inaan halkaas soo wada fariisino. Ha, tiimka Say Wallaahiga, gabdhaha respect waa inaad siisaa gabdhaha kiiska looga dambeeya. No, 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 no.
Aniga iyo tiim kale oo aqaano oo af Ingiriiskaba aan aqoonin iyo af Holandeeska iyo aan waxba aqoonin, dad aan waxba aqoonin annagoo ah waa iska ordaynaa. Dadka wax yaqaan loo daa shaqada, dadka wax yaqaan loo daa shaqada, dadka wax la yaqaan ha loo daa shaqada.
Ugu dambeyn, Leyla oo logaaday inay baasaboor Netherland leedahay. Gabadha wada garanaysaan waa gabadhii Leyla ahayd ee waxa weye bishii hore social media qabsatay ee 26-ka sano la haystay, ee waxa weeye habaryaraheed waxa weye intay celiyeen, macnaha waxa weye bahdilka iyo dilka isugu geysteen. Ugu dambeyntii waxaa la ogaaday inay leedahay baasaboor Netherland ah. Dadkii lahaa UK iyo wixii waxba kama jiraan weeye. Gabadhan waxay leedahay baasaboor dalka Netherland ah. Hambalyaa leenahay gabadha yartaa horumarkeeda. Waxa weye ciddii ku farxday videoga meel dheer hala gaarsiiyo. Anigana repost idhaha, waxa weeye waa liigu dhegan yahay maalmahan aad baad. Gabadha waxa weeye waa Leyla wada garanaysaa. Waa gabadhii waxa weeye intii wadankii lagu celiyey oo habararteed wadankii ku celisay oo sharci laga qaatay oo nin lagu daray, waxa weeye nolosha lagu celi weye, oo 26 sano bilaa telefonka ahayd, 26 sano bilaa telefonka ahayd ee godka ku jirtay. Ugu dambeyntii waxaa la ogaaday inay haysato dhalashada dalka Netherland ama Holland saa u taqaanaanba. Hambalyan lena waxa weeye weliba waxa weeye dadka waxa weeye qurbaha jooga, gaar ahaana Swedenka iyo Jarmalka iyo gabadha waa inaan soo dhaweynaa weeye oo si diiran ugu soo dhaweynaa Netherland. Way soo socotahay. Aad baan in salaamiya, guuleysta. Videoga meel gaarsiiya, repostina idhaa. Waxa waa lagu dhegan yahay aniga lafteeda, waxa weeye gaalada ugu dhegan tahay.
Maasha Allah. Marka koowaad, mahadda waxaa leh Alla subxaana wa tacaala. Marka labaad, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa Daahir Calasow, xaqudirarka haldoorka Soomaaliyeed. Maanta inaan afkaada ka helo Leyla inay heshay dhalasho Netherland ah. Awalba waa ogaa Leylo waddanka ay sharciga ku leedahay, dhalashada ay ku leedahay, ee ka helaysa ee ku nooleed inuu Netherland yahay. Leylo, waxaan ku leeyahay hambalyo. Ilaahay wuxuu kaa dhaliyey Soomaali Maxamed uu Ilaahay kaa dhaliyay. Hal mar hadduu Ilaahay Soomaali kaa dhaliyay, Daahirna aad haysato, Alle subxaana wa tacaala mooyo aadano uma baahnid. Waxaan ku leeyahay hambalyo. Insha Allahu tacaalaa, welcometa ugu weyn waxay ka dhici doontaa UK soo dhaweyntaada. Reer Netherlandna waxaan ka codsanayaa maalinta Leyla soo degto ee airport ka timaado oo Daahir Calasow u horeeyo, isaas baawuur galbinaysa in la yidhaahdo boqortooyadii Netherland maa la gelbinayaa, inay ciidda dhaqaaqdo. Leyla, waxaan ku leeyahay samra ayaa sadkiisa hela. Qof kastoo wax dulmiya saasaa kuu dambeyn doonto. Qof kastoo la dulmiyo oo samrana xaqaada mar buu soo daahirsamayaa, sida Leylo oo kale. Mar kale waan kuugu celinayaa Leylo, Alla subxaana wa tacaala mahadda iskale. Daahir Calisowna waxaan leeyahay la'aantaa horumar ma gaari lahayn Leylo, la'aantaa horumar ma gaari lahayn Leylo. Leylo, hambalyo, hambalyo, waan kuu hambalyeynayaa inaad
Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Leyla waxa saari dhalashadii kalahayti Netherland kastay way hasaari wala in haraysanaytay inti la eray misin qof la waysanya oo dhuntay, qof dhuntay camal an haraysanaytay, laakiin dhalasho oo wala haysatay oo Netherland ee haysata, Holland ee way hasaari. Alxamdulilah. Leyla waqti dhow kooyaas iyada aan ka faraxsana. Hambalyo Leyla, guuleyso habaryar. Ilaahay ka xifdi eeda macaan, eeda kiin ahaa Ilaahay ka xifdi. Ilaahay sida ada qalbiga jeela kiin weel. Daahir Cali soo muraashay al ansahel kiin dadaali, kiin dadaali kheer aluneendu kiin do-ayan intaasay makoo fadhiina hando ayaaqay gabarta farxadda iila qaysada geeka iyadan faraxsana, farxadda maha koobo kor. Alxamdulilah, alxamdulilah, mahad kasta Ilaahay aan suganaatay. Hambali ahe, guula Ilaahay ka garab gala.